بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، waa kelimadii 20aad, waa habeenkii 20aad bisha Ramadaanka. Maxaa fooda kugu soo haya? Maalintii khayrka badnayd, habeenkii khayrka badnaa, habeenkii la wada raadinayay, Leylat lqadri. Leylat lqadri, wamaa adraaka maa leylat lqadri. Maxaa ka ogeysi? Maxaad ka ogtay Leylat lqadri? Maxaad ka og tahay qiimaha ay leedahay? Haddaad ku baraarugsan tahay, haddaad garanayso qiimaha ay leedahay, cumrigaaga habeenna ma seexateen bisha Ramadaan si aad u asiibto Leylat lqadri. 10ka dambe bisha Ramadaan ayaa laga baadhaya. 10ka dambe bisha Ramadaan ayay u badan tahay inay ku jirto. Fadli weyn bay leedahay, midda soo koobi kara maaha. Waa leyla mubaaraka, waa habeen barakaysan, sida Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Annagaa soo dejinnay Qur-aanka fii leylatin mubaaraka, waa leylat lqadriga. "Innaa kunaa mundiriin", waxaanahay kuwii digaya. "Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenka ayaa waxaa la kala saaraa amar kasta oo maaragta xakiim. "Amran min cindina inaa kunaa mursiliin." Amarkaasoo agtayda ka ahaaday. Inaa anaguna kunaa waxaan ahayn mursiliina, kuwii diray rususha. Waa leylatu sharaf, leylat lqadri waa habeen aada u sharaf badan, sharaftiisuna aada u weyntay. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waxaan soo dejinnay Qur-aanka habeen leylat lqadriya. Fayuqadiru allahu fiiha maa yakunu fi sana wayaqdiihi min umuurihi alxakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadarayaa habeenkaas leylat lqadri, wuxuu qadarayaa waxaa noqon doonaa sanadaas, wuxuuna xukumayaa umuur maaragtaa dejinaya, wuxuu xukumayaa waxyaabaha maaragtaa sanadaas oo umuurtiisa wanaagsana. Waa habeen aada u fadli badan, waa habeen aada u sharaf badan. Waxaa khayrkeeduna aada buu u badan yahay, wuxuu ka badan yahay min alfi shahrin buu ka badan yahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Leylat lqadri khayru min alfi shahr." Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood ayuu ka badan yahay, min alfi shahri, 1000 bilood. Bal xisaab, hal sana haddii Ilaahay ku waafajo imisay noqonaysaa? Waxaad la mid noqonaysaa qof Ilaahay caabudayay 83 sano iyo dheeraad, weliba 83 sano oo aanad maaragta marna kala goynin, oo cibaadada Ilaahay aad ku jirto, ood salaadiisa ku jirto, ood soonkiisa ku jirto, oo weliba cibaado maqbuula oo Ilaahay raalli ka yahay aad ku jirto. Maxaa loo dhigi karaa? Qiimaha ay leedahay bal u fiirso. Waa fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadihii hore way naga cimri dheeraaneen, laakiinse furaskan ma haysa. Bisha maaragta habeenka waxaa soo dega Malakul Jibriil fi lardi barakatan, baraka kusoo dejiya, waalkhayr waalraxma. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux. Waxaa soo degaysa malaa'ig ayaa soo degaysa oo ilaalinaysa dhulka, oo ilaalinaysa ummadiisa Ilaahay maaragta ilaalinaysa. Waruux, Malakul Jibriil baa soo degay fiiha, ay fi hadihi leyla. Waxa weeye waa maalin ay badbaadayaan, ay nabadgalayaan dadka mu'miniintii, wax kasta oo ay ka baqayaan ay ka nabadgalayaan. Oo maxay kaga nabad maaragta kaga nabadgalayaan? Markay Ilaahay in badan weydiistaan dembi dhaaf, ay ku celceliyaan, Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa naarta. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Nabadgelyo ayay u sugnaatay ma habeenkaas ilaa iyo cadceeddu ay ka soo baxdo.
Ilaa waagu ka baryo. Waxa weeye siduu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban. Qofka bisha Ramadaan quma, bisha Ramadaan istaaga, bisha Ramadaan la yimaada salaadii, salaatu taraawiixdii, salaatu leylkii, qufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray oo dhan. Wuu rumaysan yahay, salaatuleyl buu tukanaya, taraawiixdii buu tukanaya, wuxuu ajar tirsanaya Ilaahay agtiisa ayuu ajar saar maaragta uu u yaallaa, Ilaahay agtiisa ayuu u yaallaa maaragtaa inuu xisaabkaasi u yaalla u tirsanayo. Waxaa loo dhaafaa maa taqadama min denbihi. Rawaahu shaykhaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, leylat lqadri halkeed ka baadhi, halkeed ka raadin? Horta bisha Ramadaan yaani maaragta ku dhaafina, ku dadaal. Waxaad sii tarkiisisaa tobanka dambe, leylat lqadri fi lcashri alawaakhir, tobankaa dambe ee Ramadaanka, weliba maalmaha witriga ah, maalmaha dhiman ka raadi. Waxaa lagu baneeyey inaad ku dadaasho, inaad raadiso, inaad ku dadaasho maaragta habeenka. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: leylat lqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Taxaruu, ku dadaala buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, taxaruu leylata alqadri, ku dadaala leylat lqadriga, fi lwitri, maalmaha dhiman, min alcashri alawaakhir, tobanka dambe, min Ramadaani ka mida Ramadaanka. Rawaahu Bukhaari. Haddii ay kaa tegtay, hadday kaa tegto habeenada saddexda hore ee maaragta tobanka dambe, hadday kaa tegaan ood ka daciifto, ku dadaal toddobada dambe ee kuu hadhay. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, yacni leylat alqadri, tobanka dambe ka dalba oo ka raadiya leylat lqadriga. Fain dacufa axadukum, hadduu daciifo midkiin ou cajis ama u ka caajiso, falaa yuglabanna cala sabci albawaaqi, yaanan laga qaalib noqon toddobada hadhay. Rawaahu Muslim. Ku dadaal markaa, akhulkariim, tobanka dambe ee bisha Ramadaan ku dadaal, leylatulqadriga ku dadaal, baadh oo ka raadi. Waxaad noqotaa qofkan ugu dadaal badan ee ka baadha fi sabci alawaakhir, toddobada dambe. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam rag ka mida asxaabtiisa: uruu leylat alqadri, istusiya leylatulqadriga, istusiya fi lmanaam fi sabci alawaakhir, toddobada dambe iska tusiya. Araa ru'yaakum, aan arko maaragta ru'yadiinni, qad tawaada'at, inay waafaqday fi sabci alawaakhir. Faman kaana mutaxariiha, qofka ku dadaala leylatulqadriga, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, ha ku dadaalo toddobada dambe ha ku dadaalo. Rawaahu shaykhaan, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ka raadi leylatulqadriga oo ka dalab fi leylati 25 wa 27 wa 29, maalmahaas ka raadi. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam: iltamasuuha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan leylata alqadri fi taasicatin tabqa, bimacnaa waa 21-ka, wa fii khaamisatin tabqa, waxa weeye waa habeenka 25aad, wahaakada. Rawaahu Bukhaari. Waxaa ugu dhow toddobada dambe, habeenka 27aad ayaa ugu dhow. Toddobada dambe marka aan baadhno, waxaa ugu dhow oo ayna ka geysanayno ugu badan tahay habeenka 27aad, 27aad. Habeenka 27aad ihtimaam gaarasi oo aada ugu dadaal, leylatu 27. Waqad qaala, wuxuu yihi Ubay bni Kacab radia allahu canhu: wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, inii la aclamu ayu leylatin hiya, hiya leylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Habeenka ay tahay waan ogahay buu yidhi. Waa habeenkii uu nebigu nafaray sala allahu calayhi wasalam, waa tii uu nafaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Biqiyaamihaa, inaan ku qumno, maaragta aan ku dadaalo. Fii leylati sabiixati 27, waa habeenka subaxdiisa ay tahay 27 ay tahay. Rawaahu Muslim. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.